Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada warbixin xiise badan oo ku saabsan sababta ka dambeysa dagaal ka dhex qarxay fanaaniinta Qamar Suugaani iyo Cabdi Dhaanto. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sababta dhabta ah ee ka dambeysa dagaal faneedka ka dhex qarxay labadan fanaan. Balse intaanu gudagelin faahfaahinta, haddii aad tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqatid channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena ugu dambeeyey. Mahadsanid. Dagaalka ka dhex qarxay labadan fanaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aad ah ugu faafay baraha bulshada. Labadan fanaan oo caan ka ah guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa waxaa ka dhex qarxay xifaaltan aada u kulul, waxaana dagaalkooda durbadiiba si aad ah looga dareemay baraha bulshada Soomaalida ku kulanto, gaar ahaan Facebooka oo ay ereyo kulul isku dhaafsadeen. Cabdidhaanto oo ah shaqsiga bilaabay dagaalka ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray qoraal aada u kululaa, kaasoo uu si aad ah uga xanaaqay fanaanka Qamar Suugaani. Cabdidhaanto ayaa soo qoray sida tan: Qamar Suugaani intuu qamri ka soo dhargay xalay wixii Garow ka dhacay waa la yaabay, boowe iga fuq baa ka dhacday. Hadalkaas ayaan u muuqday mid uu Cabdidhaanto ku fadeexaysanayo Qamar Suugaani. Sidoo kale Cabdidhaanto qoraalkiisa waxa uu soo raaciyey sawirka ay ka wada muuqdaan Qamar Suugaani iyo gabar ka mid ahayd dadkii kasoo qayb galay showgiisii Garowe. Qamar Suugaani ayaa isagana barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu kusoo qoray jawaab aada u kulul kuna socotay Cabdidhaanto. Qamar Suugaani ayaa soo qoray sida tan: Anoo kaa caansan, anoo kaa laandheeraysan, anoo kaa naag fiican, anoo kaa cod fiican, anoo kaa ninnimo badan, see qoorahayga ugu dhagtaa? Ma sidaada oo kale in aan iscaddeeyey ayaad moodaa? Iyo hadallo kale oo aan afka kasii sheegi karin ayuu soo qoray fanaanka Qamar Suugaani, oo aad moodo in uu si aad ah ugu gubtay hadallada Cabdidhaanto. Sidoo kale waxaa jira qoraallo kale oo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo labadan fanaan ay isdhaafsadeen. Haddaba weli lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa waxa sababay dagaalka qaraar ee u dhexeeya labadan fanaan, balse waxaa la ogyahay in dagaalkooda uu ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ay labadooda isku arkeen. Balse waan arki doonnaa wixii kusoo kordha dagaal faneedka ka dhex qarxay labadan fanaan. Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa dhex mara dagaal faneed xooggan iyo xifaaltan dhanka shacbiyadda ku salaysan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar lana wadaag asxaabtaada baraha bulshada. Mahadsanid.